Ninkaa maayarka ahi wuxuu istaawiyey oo u eg yahay nin maamul goboleed qaatay.
Haddii kursiga ina cidin dhexaltooye noqday, dekedda Afrika ugu weyn ee Somaliland dhexaltooye noqon mayso.
Oo ah wasiirka gaadiidku warqad soo qoray oo ay halkan aanu ku hayno oo inta madaxda ah ee gobolka Saaxil oo dhan la gaadhsiiyey.
Haddii aan wax laga qaban imanka wax lalaa waxaa goday Laascaanood, dee Berberina miyaa goday? Markuu ninkii aanu cidnaba amar ka qaadanayn.
Dowladdana waxaanu leenahay arrinkaa haddaydaan soo faragelin, waxay ku sii socon doontaa meel ka khatarsan oon waxba laga qaban karin, oo la kala sheegto dalka iyo tallaabada iyo waddada iyo daaqa iyo biyaha iyo ganacsigaba.
Madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay baabuur bas ah oo ay leedahay shirkadda Rayaan Logistic and Transportation oo ku gubtay magaalada Berbera. Madax dhaqameedkan iyo odayaashan ayaa ku eedeeyey maayarka magaalada Berbera inuu shaqadii ka joojiyey shirkadda Rayaan Logistics and Transportation, waxaanay fariin baaq ah u direen xukuumadda Somaliland oo ay ku baaqeen in ay si deg deg ah arrintan u soo farageliso.
Haddaannu nahay odayaasha gobolka Togdheer, arrin ku saabsan Berbera ka dhacday oo ku saabsan kambani la yidhaahdo Rayaan oo muddo dheer ka shaqaynaysay magaalada Berbera, gobollada kalena ka shaqaysa, oo qaabilsan lojistikada iyo isgaarsiinta, oo DP World iyo hay'adaha caalamiga ba la shaqaysay UN kaba, in shirkadda ama kambaniga lagu hayo dhibaato saxnayn. Laakiin haddana markii maayarkii iyo wixii ficilkiisii aanu u adkaysan weynay, waxay noqotay khasabde in arrintii laga hadlo, oo arrintii ay soo noqnoqotay oo istaagi weyday laba saddex goorna aanu ka hor fadhiisanno maayarka kala hadalnay arrintaa inuu kambanigaa faraha ka qaado iska daayo. May arrintii ismay taagin, halkii bay ka sii socotay. Waxaa ogtihiin wiiggan u dambeeyey dekedda afkeeda lagu gubay gaadhi basa oo kii ay lahayd kambanigu lahaa ah oo ku shufbeelay. Booliiskaa baadhaya oo anagu baadhistaa ka hor dhici mayno imika odhan ma lihin ciddaa iyo ciddaa, laakiin waxaannu tirsanaynaa in dhibaato badan oo kala dandambaysay ay shirkadda iyo kambanigaa haysato oo la dabagalay oo ay soo baxeen warqado kala dandambeeyo maayarka ka soo baxay oo loo diidan yahay ilaa imikadan ay loo diidan yahay inay ka tartanto oo shirkadihii kale la tartanto oo tartankii laga joojiyey. Aanan cid kale arrintaa xumaanteeda dusha ka saaraynin maayarka mooyaane. Inaannu ergooyin kale oo kala duwanoo dambe dhignay oo iska dabageynay oo ah wasiirka gaadiidku warqad soo qoray oo ay halkan aanu ku hayno oo inta madaxda ah ee gobolka Saaxil oo dhan la gaadhsiiyey, ilaa maareeyaa dekedaa la gaadhsiiyey, arrintaa lagaga hadlayo oo la leeyahay ha tartanta shirkaddaas iyo tartankaa ku dar. In warqad waxaannu haynaa oo aanu ognahay iminka warqad xafiiska maayar ka soo baxday oo ka dambaysay oo uu tartankaa ugu diidan yahay oo uu DP World ku socodsiiyey inaan shirkaddaa tartankii laga reebo. Arrintaasi waa arrin dee aan wanaagsanayn oo aanin dhexdeenna ku wacnayn, Somaliland aan ku wanaagsanayn, dadka wada oolka aan dhexdooda ku wanaagsanayn, aan ku wanaagsanayn deegaanka iyo wax wada lahaanshiya aan ku wacnayn. Waxaannu leenahay haddii nin meel hayaa uu wuxuu doono isagu ku dhaqaaqo, waxay noqonaysaa in meeshii nin waliba meeshuu taagan yahay wax khaldan ka sameeyo, dad badanoo kaloo khaldani soo baxaan. Waxaannu leenahay dowladda u sheegaynaya madaxweynahaba u sheegaynaa arrintaa in wax laga qabto.
Arrinka ka dhacay Berbera oo ah arrin baayac mushtari ah oo ah shirkad la yidhaahdo Riyaan oo ka shaqaysa Berbera oo Waddani ah oo sharci leh oo muddo dheer ka shaqaynaysay oo loo diiday shaqadii, baabuurtiina laga gubay, shaqadiina loo diiday. Waxay taasi ku dhacdayna aan la garanayn, cid kalena ma ahee waxaannu u haysannaa oo arrinkaa loo hayaa oo arrinkaa ka dambeeya oo diidan oo aannu arrintaa u haysannaa ninka maayarka ah. Ninkaa maayarka ahi wuxuu istaawiyey oo u eg yahay nin maamul goboleed qaatay. Odhan mayno maamul goboleedka dee dawladdaa la og odhan mayno, laakiin isaga ayaa istaawiyo sidaa qaatay. Waxaannu dawladda u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, wasiirrada u sheegaynaa, maamulka dawladda oo dhan u sheegaynaa sidaasi inay dhacday oo caddaan tahay oo dawladdu og tahay oo uu waraaqaheedii diiday ilaa maxaan ku leeyahay kii ay qoreen wasiirradu Ilaa kii ay qoreen, maxaanku idhahdaa, boolisku intiiba inuu inkiray oo uu yidhi halkan keligay baa ka taliya. Markay sidaa tahay, dee isagu halka ku filaanaysa iyo halka qaadaysa asagaa ka soo sheekayn doona. Waxaannu dawladda u sheegaynaa oo cod dheer ku gaadhsiinaynaa dalka inaanay sidaasi dan u ahayn, oo dadka dan u ahayn, oo Soomaalinimaada dan u ahayn inuu qof meel iska yeesho. Arrintaa waxaanu leenahay si dheer oo cod dheer waxaan ku gaadhsiinaynaa dawladda in wax laga qabto. Waxay taasi horseedaysaa hadday sii socotaan la qaban inuu nin waliba tallaabo khalad iskaga dhaqaaqo, hadday tahay shaqadiid, hadday tahay goboldiid, hadday tahay maxaanku dhahay farsamo kaloo khalada ayay dhacaysa.
Berbera waa la wada leeyahay, maaha meel qof leeyahay, mana aha meel qola leeday, maaha meel layska baryayo, maaha meel cid u xidhnaan karta. Inta uu Berbere ka matelo qol ahaan markuu sheegto ina cidin, haddii ay ku filan tahay dee haba qaato, laakiin Riyaan waa shirkad Somaliland oo dhamme u dhammaystiran tahay. Waxa uu ku eryanayana waannu garanaynaa. Waxaannu leenahay ha laga daayo dawladda. Sidaa la sheegay cod dheer baannu gaadhsiinaynaa. Waxaannu gaadhsiinaynaa arrinkaa in wax laga qabto, arrinkaas halkaa inaanu dhaafin, tartankiisa in loo xalaaleeyo, waraaqda madaxweynaha iyo wasiirka gaadiidka in la tixgeliyo, muwaadinimada in la tixgeliyo, dalka nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa in la tixgeliyo ayaannu ku baaqaynaa. Dawladdana waxaanu leenahay arrinkaa haddaydaan soo faragelin waxay ku sii socon doontaa meel ka khatarsan oon waxba laga qaban karin oo la kala sheegto dalka iyo tallaabada iyo waddada iyo daaqa iyo biyaha iyo ganacsigaba lagu kala sheegtaabay tegi doontaa haddaan wax laga qaban.
Shirkadda laydhahaa Riyaad ee sharciga leh, ee liisanka leh, ee muwaadinka ah, ee Somalilandarka ah, ee loo diiday shaqadii, ee layidhi Berbera ka shaqayn mayso oo muwaadin maaha oo reer degaan maaha, arrinkaasi arrin aannu qaadan karayna maaha, mid Somaliland dhaqaya maaha, mid lagu wada noolaan karaya maaha. Haddii nin waliba meeshuu isagu deganyey uu sheegto, uu dhahaa anigaa leh, oo uu dhaho socon mayso, wax kale socon mayaan, oo tayda mooye tu kale socon mayso, wax Somaliland ay ku burburayso weeye, waxaa lagu kala fogaanaya weeye. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, amniga, taliyaha qaybta Berbera, barasaabka, waa in arrinkaa wax laga qabtaa oo si cad oo sharcigu waafaqsan wax looga qabtaa oo cadaalad wax looga qabtaa.
Magaalada Berbera gaadiidkeedii inuu in badan ka shaqaynayey, dalka wax badan bay gashatay, tacab badan baa kaga jira. Waxaa loo diidan yahay sidan la sheegayo inay ka qayb qaadato amase ka tartanto gaadiidka ama se tartankaa shaqadaa loo gelayo ayaa laga hor joogaa, loo diidan yahay. Sideedaba ganacsigu sida dad dastuurkeenu dhigayo waa loo siman yahay, waana xalaalo, waana xor. Laakiin magaalada Berbera waxaa baryahanba ku soo badanaysay sidii daynu arkaynay maalin laweydna maraakiib shidaalaa taagnayd, haamaha shidaalkuna way bannaayeen, waxaana loo diiday in lagu shubo iyadoo dad gaar ah loo daniyo leeyahay ha ka ganacsadaan ama ha ka macaashaan. Tan oo kale ayaa iyadana la mid ah. Shirkaddaa waxaa leeyahay waxaa laga reebayaa tartankii, ina ciddin baa arrintaa ka dambeeya oo wax laga saarayaa. Cid kaloo ku labahoo maanta halkan aanu ka eedaynaynaa ma jirto. Waxaannu leenahay xukuumadda dhexe, madaxweynaha, cid kastoo ay qusayso hawshaa si degdega ha loo soo farageliyo, waxa laga qabto. Haddii aan wax laga qaban imanka wax lalaa waxaa goday Laascaanood, dee Berberina miyaa goday? Markuu ninkii aanu cidnaba amar ka qaadanayn, ee madaxweynaha amar ka qaadanayn, ee wasiirkii dekedaha amar ka qaadanayn, ee kii ganacsiga amar ka qaadanayn, waxay noqonaysaa Berberina way goday. Markaa meel ishaa laga hadlaya baltan qudheeda ha laga war helo, ha laga fiirsado arrintaa. Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaaban ba u sheegaynaa xukuumadda arrintaa haddii aan wax laga qaban inay xaaladdu sii xumaan doonto, waddankuna uu ku socdo hog madow uu ku sii dhici doono.
Cabdinaasir Maxamuud Jaamac Dhagoole oo ka shaqaynayey in badan kambanigiisaasi magaalada Berbera, kuna shaqaynayey magaciisa, magaca Somaliland, magaca muwaadinnimo ee uu xaq u leeyahay. Arrintaasaa isugaaya keentay dareenka Berbere ka soo yeedhay siiba maayar. Ragga halkan isugu yimi waxaa weeye sumaddiisu waxay noqonaysaa waa Garaxaajis Bari. Arrinkaa ku dhacay kambenigaa Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Af Xakame oo ku nool gobolka Sanaag iyo Xirsi Ammaan oo ku nool gobolka Togdheer yuu Af Xakame dhulka xariiqay, dhulka xariiqay. Waxaa la yidhi, Af Xakamo, maxaad la xariiqaysaa? Wallaahi ninka in Ammaan la yidhaahdee galbeed lagu sheegay rag wuxuu ka damcay ayaan la xariiqayaa buuri. Dhulka waxaannu la xariiqaynaa ina Cidin wuxuu rag ka daqmay iyo Berbera. Waxaannu aad uga xunnahay shirkaddaa sidii horeba looga soo dhowaajiyey, haddii kambenigaa tartankii laga reebay oo hore aannu wuxugu tuhmaynay in gaadhigii lagu gubay halkaa ay xagga ina Cidin aannu ku tuhmayno, iminkana tartankii uu ka reebay uu xaqa u lahaa, warqad uu ka soo saaray uu yidhi deegaan ma tihide deegaankanaa tartamaya. Sidaa waxaannu leenahay mid qabata kambenigaa maaha, mid magacayaga qabta maaha, mid Somaliland qabta maaha, mid xukuumadda inaga dhaxaysa iyo distoorka qabta maaha, waa gef. Haddii kursiga ina Cidin dhaxaltooye noqday, dekedda Afrika ugu weyn ee Somaliland dhaxaltooye noqon mayso. Waxaannu ugu iman doonnaa hadduu ka dayn waayo siday arrintaasi noo taabatay in gudaha laysugu soo galo, gudaha in laysugu soo galo ayuu dareenkaasi naqaadsiinayaa. Cidba wuu ka amar qaadan waayey. Sidii raggii hore u hadlay dee maamul goboleed buu sheegtay. Madaxweynihii ka amar qaadan maayo, wasiirkii ka amar qaadan maayo, shacabkii uu wada xukumayey wuu kala fadilayaa, baloodhba baloodh buu dul saaray. Waannu ognahay. Waxaannu ku nidhi war waa lagu maal siiyey, waad isku ilowday, waad ku jawr fashay, waa lagaa qabanayaa.
Anigu wuxuun baan leeyahay ina Cidinow, awal majaraq iyo jarfad iyo madaraq baad soo diri jirtay, maantana haddaad kabriid iyo gaas ku dartay, kuwa inta hadhena gub ee Berbere joogta. Alla wax kale ku odhan maynee, haddii meeshu maamul goboleed ku noqoto adeerkaagiina bixin aad ka amar qaadan weyday, waar gubinta baabuur gaadiid joogtee beeshanuba leedahay sida baskaas hala maqla un iyagoo ololaye. Intaa waxaan ku darayaa, haddaan degdeg wax looga qaban arrintaa shirkaddaa iyo shaqadeeda, haddaan wax looga qaban oo aan loo cadaalad falin shirkadaha meesha jooga, waxaa dhici doontaa tallaabo in cid walba tallaabaday doonto qaado. Ina Cidin meeshan wuxuu goortiisi siyadda garanayna caasimad meeshii loo soo dhintay ee boqolaalka kun ee nin qabtay, ina Cidin baa iska leh oo reerkayagaa iska leh, wax soconaya maaha. Gaadhiga la gubay taa aad iminka u diidantahay, gaadhigeedii baa la gubay, ma odhan karro anagu cid kale gubtay, aad isagaa gubay baanu leenahay. Marka waxaanu leenahay war wallaahi inaan dib loo kala dul qaadanay, dib loo kala dul qaadan maayo.
Ee ka tirsan Garxajiska gobolka Togdheer ka wada dhawaajiyey waa arrintaas cabashada ah oo aan qabiil loo aanaynayn ee loo aanaynayo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, ninkaas oo sidaa odayaasha horeba sheegeen laba gooroo hore shirkaddaas kamberigaas inankaas wato hawshiisa loo galay, ergadiisa loo galay. Dee Berberi waxay ahayd gobol saa ragga hor sheegay loo soo wada dhintay oo loo soo halgamay. Mana jirto gobol Somaliland oo la ydhaha qof baa ka talinaya oo talada barasaabka iyo ta wasiirka iyo ta madaxweynaha iyo mid kastaba isagaa ka ah, magac kastoo ama teatar kastoo la soo qaato isagaa ka ah, maayarkaa ka ah, lama jirto. Hore umaynaan maqlin. Waxaanu leenahay oo hadalka aanu leenahay, cid kale ku aanayn mayno, cid kale lagu duri maayo. Arrintaas cidday qusayso oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu laba ka yahay wasiirka amniga, oo uu saddex ku yahay wasiirkii ku shaqadan lahaa ee gaadiidka ee warqadda hore soo qoray, oo intaba la amar diiday oo hawshaasu ay intaasba soo martay. Waxaan leenahay hawshaas si deg dega wax looga qabto ayaannu leenahay.
Shirkadda lagu xadgudbay ee la midabta kooray ee la yidhi waddanka ma tihid adigu ayuun baannu ka hadlaynaa, iyadoo aannu arrinkaa qalad u aragnay, annagoo odayaashii arrinka nooga xogogaalsanaa ku nidhi maxaa Berbere u tegi weydeen oo ula hadli weydeen? Saddex goor inay hor fadhiisteen maayarka magaalada Berbera ayay noo sheegeen. Waxaa kale oo aannu halkan ku haynaa warqad Dowladdu u soo qortay, wasiirka gaadiidku soo qoray, oo madaxweynuhu ogyahay oo madaxweyne ku-xigeenku ogyahay, oo waxoo dhan aanu halkan ku hayno, oo laa barasaabada iyo dowladda Berbera dhami ay og tahay, oo la yidhi maayarkaa diiday oo ay ka socon weyday. Mooddaa haykalkii dowladnimada waxa inoogu dambeeyey askarigaa dirayska site iyo waraaqaha shaambadda leh. Dee haddii waraaqaha shaambaddale la diido, waxaad mooddaa markaa inaynu innagaa isfashilinayno dee markaa, oo waxaad mooddaa inaynu dowladdiiba inagu gacanteenna ku baabi'inayno. Taasina ma wanaagsana. Waxyaabahan dhacayaana dee gaadhi la gubay qiimihiisa laga hadli maaye, sawirka uu bixinayaabaa weyn, oo waxa weeyaan iyadoo xabadi dhacayso reer Isaaq islaynayaabana taasoo kale inaga dhex dhicin. Waxyaabaha noocaasana inay weliba ragga madaxdii ku kacaan ma wanaagsana. Ninka madaxda ahi dadkoo dhan inuu isku wado, wax badan asturo oo dadkaanu kicin oo isagu asturo oo ayaa uu leeyahay. Waa halkay Soomaalidu kaga maahmaahdo: nin reeru weyn iyo naag naaga ka umulisay midna siduu wuxuu og yahay uma sheego. Waayo wax badan inay qariyaan ninku markuu madax yahay ayaa loo baahan yahay. Iminkana halkan waxaad mooddaa dee ragga laga cabanaya waa raggii waddanka maamulayey. Marka waxaan leeyahay, marka warqaddaana bala akhridaan ciddii ay khusayso iyo dowladda aynu dee arrinkaa deg deg waxa looga qabto.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.